Cid kasta oo reer Somaliland u dhalatay oo Muqdisho joogto, waxaan leeyahay sidaa Cabdinaasir loo galay si ka xun baa laydiin geli doonaa. Reer Somaliland, dowladda Soomaaliya wayna waarsanaysaa. Dad qalatooyin bay noqdeen, mooryaan bay noqdeen, si ka daran baa laydiin geli doonaa. Cabdinaasir codkiisa meel dheer gaadhay, Allah u naxariistay, oo arrintiisa meel fog gaadhay mooyaane, waxaa jirta dhalinyaro badan oo kale Somaliland u dhashay oo jeelasha ku jira oo xidhxidhan oo maalintii mudaharaadada badda laga hadlayay ka hadlay. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa walaalkay Cabdinaasir iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada reer Somaliland kuwooda ugu firfircoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay tacsi iyo tiiraanyo. Tacsidaa markaan ka yimaado, Cabdinaasir qaabkii loo dilay iyo siyaabihii dilka loogu fuliyey haddii aan faahfaahiyo, Cabdinaasir runtii nin aan aad isu naqaano buu ahaa, nin aad u wanaagsan, reer Somaliland, qadiyadda reer Somaliland aad ugu adag. Cabdinaasir waxaa dilay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee uu hogaamiyaha u yahay Mahad Salaad. Cabdinaasir dilkiisa waxaa ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Qaabkii loo dilay Cabdinaasir, ciidanka nabad sugidda iyagoo ka raadinaya xog, xogta ay ka raadinayaan ay tahay arrimihii hawada maalintii dhaweyd ee Somaliland hawadeeda ay soo ceshatay ee brograamyada fara badan la isku dhex mareen Soomaaliya iyo Somaliland, arrintii hawada. Cabdinaasir waxaa laga raadinayay xog ah: Cabdinaasir, waxaad bixisay farkoysyadii ama baaswordhadii baad bixisay oo adigoo Somaliland siinaya. Ciidanka nabad sugidda ee Mahad Salaad hogaamiyo jirdil bay ku sameeyeen, way garaaceen. Waxay dhaheen: "Cabdinaasir oo xogtii keen, maadaamaad Somaliland ka soo jeedo, hawadiina aad ka shaqaynayso, airportka Muqdishona aad joogto, arrintii adaa ku xogtii adaa bixiyey, xogtaa keen." Cabdinaasir muddo badan baa jirdil lagu sameeyey, la garaacay. Markii dambena wuxuu u dhintay jirdilka ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ciidanka nabad sugidda ee Mahad Salaad hogaamiyaha u yahay. Amarkana waxaa bixiyey Mahad Salaad in ninkaa la qabto. Amarkiisa waxaa iska lahaa taliya Mahad Salaad iyo taliyaha airportka ee nabad sugidda, labadooda amarka iska lahaa. Sidaas ayaana wiilka reer Somaliland ku dhintay. Markii Muqdisho arrintu iga qabsatay ee aniga laygu qabsaday anigoo qarankayga Somaliland taageeraya, laygula dagaalamay, hantideedii lagu boobay, maalintaasaan digniin ka muujiyey. Maalintaas ahayd maalintaan digniinta diray ee aan idhi Somaliland, shacabka reer Somaliland Muqdisho ku noole ha iskaga soo baxaan, ha ka soo guuraan. Maalinta hantidayda la qaatay, aniga laygula dagaalamay, cidimay sii dabagelin. Maalintaasaan digniin bixiyo, waxaan idhi: "War shacabka Somaliland ee Muqdisho ku noolow, iskaga soo guura." Ganacsato iga dambaysay baa ka soo guurtay, kuwaa jooga. Ani maalinta hantidayda la qaatay ee laygala dagaalamay qaranka Somaliland, Somaliland way dhayalsatay, laakiin maanta midhaheedii waa taa la arko. Cabdinaasir iyo anigu bilow baanu ahay. Aniga tabta Cabdinaasir loo dilay baa la doonaya in lay dilo, ma fahanteen? Bilow baanay hadda tahay. Waxaa jira kuwo kaloo fara badan oo reer Somaliland oo jooga Muqdisho oo la layn doona haddaanay ka soo bixin, oo aanu xogaha hayno, oo aanu hadda nala hadlayey oo xalay nala hadlayey, oo ganacsado ku laho ganacsigoodii mar walba laleeyahay amxaaraa tihiin. Reer Soomaaliya shacabkoodu Hargeysa way ka shaqaystaan, Berbera way ka shaqaystaan, Burco way ka shaqaystaan, cidina waxba ma yeesho, cidina lama hadasho. Maxay tahay sababta shacabka reer Somaliland Muqdisho ku nool loo ugaadhsanayo? Taa waxaanu leenahay Somaliland ha samayso borogaraam ay dadkeeda xaggaa kaga soo saarayso, lagaga soo daadguraynayo. Arrinka dowladdu ha ka qayb qaadato si dadka loo soo saari lahaa ee Muqdisho looga soo saari lahaa. Arrintan waxay bilow barbilow u tahay maalinta dhoweed ee Muqdisho iyo arrintii hawada. Wiilkan arrintiisa saabtaasaa lagu dilay. Mahad Salaad baana kow ka ah ragga arrintaa ka dambeeya. Shacabka reer Somaliland ee Muqdisho jooga digniin baan u diraya. Digniinta kama dambays tahay. Kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, kuwa ganacsiga leh, kuwa jooga ee hadda aaday, waxaan leeyahay: war waad aragtaan shacabkii reer Somaliland, dowladda Soomaaliya wayna waarsanaysaa. Dad qalatooyin bay noqdeen, mooryaan bay noqdeen, shacab iyo dowlad la isma dhaamo. Dad badan waxaa arkaya mas-uuliyiin oo arrinka ninkaa dilkaa ka hadlaya oo siyaabo kale ka dhigaya inuu isagu isdilay. Heer waxaynu maraynaa in dhalinyaro reer Somaliland, waxaa ka sii xun wiilka dhintay, dhalinyarada reer Somaliland ee la qabqabtay ee la yidhi dilkiisa idinkaa ka dambeeyey. War siday uga dambeeyeen wiil walaalkooda oo la degan oo isku dowlad ka soo jeedaan? Taas waxay ku tusaysaa cadaawadda iyo cuqdiga iyo cuqdada loo qabo shacabka reer Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho. Tani waxay toosh cad ku ifinaysaa oo si toos ay u caddaynaysaa in shacabka reer Somaliland la doonayo in la ugaadhsado. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka hadasho, shacabka reer Somaliland Muqdisho jooga ka soo daadgurayso. Inta nala soo xidhiidhaysa ee nala soo hadlaysana aanu dowladda ku xidhayno oo laga soo saari doono. Nimanka ganacsatada ah ee reer Muqdisho ee ka ganacsanaya Hargeysa, Burciyo, Berbera, iyagoo dadkayga xaggaa lagu leynayo, xoolahayga lagu dhacay, digniin halkan waxaan ugu diraya dowladda Somaliland. Waxaan digniin ugu diraya inay qasab si degdega ku saarto. Haddaanay saarin, cawaaqibka ka dhasha dowladdu iyadaa ka mas-uula.
Xoolahayga baa maqan, hantidayda baa maqan, adduunkayga baa maqan. Ma dhacaysa in xaggaana nalagu laayo, xaggana ay iyagu nabad ku joogaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay deg deg uga soo baxa Muqdisho, ganacsatada, shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka, cid kasto Somaliland u dhalatay oo Muqdisho joogto. Waxaan leeyahay sidaa Cabdinaasir loo galay si ka xun baa laydiin geli doonaa, si ka daran baa laydiin geli doonaa. Cabdinaasir codkiisa meel dheer gaadhay, Allah u naxariistay, oo arrintiisa meel fog gaadhay mooyaane, waxaa jirta dhalinyaro badan oo kale Somaliland u dhashay oo jeelasha ku jira oo xidhxidhan, oo maalintii mudaharaadada badda laga hadlayay ka hadlay, qaar shaqooyinkii looga eriyey, qaar looga eriyey maxaad Somaliland u taageertay ee arrinta Somaliland u taageertay loo eriyey. Qaar waxaa jira arrinteedii ka hadlay maalinta aniga layboobay ee laygala dagaalamay miidiyaha, qaar arrinteedii ka hadlay yidhi wiilka maxaa lagula dagaalamaya, oo dowladda u shaqeeyo, oo sidii shaqooyinkii lagaga eriyey, oo aniga dartay kuwa ay shaqooyinkii. Waxaa jira kuwo badan oo loogu hanjabo, lagu yiri ka saara social media waxa geliseen. Waxaasoo dhan baa dhacay. Haddaynaan tashan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynaan nimanka failed state Soomaaliya aynaan ka tashanin, wax kuwa iyo kuwa ka badan baa inagu dhacay. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay arrintaa ha ka hadasho, shacabkeeda soo daadgurayso. Inta siyaasiyiinta xaggaa joogtana waan is ognahay, kama hadli karaan oo waxba uma qaban karaan oo waxba wax allaaleya waxay u tari karaan ma jirto. Waxaan arkay xildhibaano badan oo tacsiideynaya iyo kuwo badan wasiirro isku sheega, kulligood waa laaloosh qaatayaal, waanu is ognahay. Nin xildhibaana oo xaggaa jooga oo kuwan beenta sheegay idinkan matalaa aanan garanayn ma jiro. Kulligood way wada baqayaan, waa niman cabsi ku wada jirto, waa niman loo yeedhinaya waxay dowladda failed state saado. Miyaad aragtay adigu qofkii ku dilay oo haddana kiiskaagii baan baadhaya? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd hay'addii kiiska gashay ee dishay wiilka, iyadiiba haddana waxay tiri dad baan dadkii u xidhxidhay kiiskii, dad baan xidhxidhaa. War adigoo i dilaya haddana saad kiiskayga u baadhaa. Waxaan arkay xildhibaano badan oo le kiiskii waa la baadhayaa ee dowladda baadhaysa. Dowladda kiiska baadhaysa waa tii ma dowladda wiilka dishay, ma nimankii wiilka dilaad kiiskiisa dib ugu diraysaa? Xaggay ku dhacday ninkii adiga ku dilay eedaysna adiga ku dilay haddana inuu dembigaaga dib u baadho? Taasi waxay muujinaysaa nimanka meesha jooga, xildhibaan, wasiir, kulli waa las wada naqaanaa. Arrinta wiilkaana waxba kama qaban kartaan. Injineer Yariisow baa oo Muqdisho lagu dilay baa ogeydeen xaaladiisii, oo buu nin kasta ku odhanaya gaarigaa qarax lagu xidhayaa buu ku odhanaya. Xildhibaanadii aan xalay la hadlay aan Muqdisho wada joognay, kulligood nin kasta wuxuu ku odhanaya warniyo anigu arrintaa ma geli karo. Nin walba isaga naftiisa la baqaya. Waxaan leeyahay idinkana dembi dhaaf baa idiin furan, iskaga kaalaya meesha xaaladdaa ku sugantihiin, waan is wada ogna.